Carruurta ay da'doodu ka yar tahay 5ta sano, immisa saacadood ayaa maalintii loo oggol yahay shaashadda? Ka waran kuwa da'doodu ka yar tahay 2 sano, iyaga ma loo oggol yahay shaashadda? Dhammaan guryaheena waxaa laga helaa noocyada kala duwan ee shaashadaha sida TV-yada, tablets, laptop-yada iyo weliba mobilada. Laakiinse isticmaalka badan ee shaashadaha xaqiiqdii saameyn aad u fara badan ayay ku yeelataa carruurteena. Maskaxda ilmaha yar waa curdun, waxayna u baahan tahay la falgalka waxyaabaha ku hareeraysan si ay u samayso korriimo. Qaas ahaan ilmaha markay da'doodu tahay 1 ilaa 3 sano, la falgalkaasina waxa uu ku soo gaadhaa maqal, aragti ama qoraal ahaan. Ka waran labadan cunug, mid waxa uu dhagaysanayay buug ay u akhrinayeen waalidiintiisa, halka midka kalena uu wax ka daawanayay shaashadda. Haddaba ma isku mid ah? Maya. Midka buugga waxaa looga sheekeeyaa sheekooyin qoto dheer, taasi oo fikirkiisa iyo maskaxdiisa kor u qaadaya. Laakiinse shaashadaha waxa uu ka daawanayaa wax walba oo ka soo horbaxa. Okay, waa maxay dhibaatooyinka ay shaashaduhu u geysan karaan carruurteena? Haddaba daawashada shaashadaha aadka u faraha badan waxa ay ku sababaan carruurteena in ay yaraato la falgalkooda nolosha dabiiciga ah, sida la ciyaarista carruurta kale, ciyaarista kubadda, baashaalka iyo weliba waxyaabaha la midka ah. Daawashada waqti aad u fara badan shaashadaha carruurta waxay ku keentaa xanaaq, caro iyo weliba hurdo la'aan aad u fara badan, waana cagsiga waxa ay ka heli lahaayeen nolosha dabiiciga ah. Waxaa kale oo la caddeeyey in shaashaduhu ay la tagaan awoodda maskaxeed ee carruurteena, taasina waxay hoos u dhigtaa la falgalkooda nolosha, sidoo kale bulshada iyo weliba waxyaabaha ku hareeraysan. Sidoo kale carruurta waxa ay ka dhigaan kuwa aad u murugaysan. Xaaladdanina waxay aad ugu badan tahay carruurta ay da'aadoodu u dhexayso 8 ilaa 18 sano, maxaa yeelay kuwani waxay waqti aad u fara badan ku bixiyaan shaashadaha. Waxaana laga yaabaa maalintii in 7 ilaa 8 saacadood ay ku bixiyaan ciyaarista video gameska, daawashada aflaamta iyo weliba wixii la mid ah. Waxay kaloo hoos u dhigi doonaan awooddooda go'aan qaadashada, awooddooda ka warqabka, awooddooda diirad saaridda iyo weliba attentionkooda. Qodobkeena ugu dambeeya, carruurta ay da'doodu ka yar tahay 24 bilood ama 2 sano gebi ahaanba waxaa mamnuuc ka ah in la tuso ama ay daawadaan shaashadaha marka laga reebo video callska si loo tuso waalidiintooda ama qof markaas ka fog. Carruurta ay da'doodu ka yar tahay 5ta sano una dhexeeya 2 sano ilaa iyo 5 sano waxaa maalintii loo ogol yahay keliya hal saacadood oo screen ah oo ay ka daawadaan waxyaabaha nature-ka ah iyo waxyaabaha markaas ayaga xoogaa ay ku babaashaali karaan. Laakiinse waqti intaas ka badan waa mamnuuc. Haddaba dardaaranka ugu dambeeyana waxay tahay in carruurta loo sameeyo waqti ay markaas isticmaalaan shaashadaha sida daawashada TV-ga, moobeelada iyo weliba video gameska in waqti loo sameeyo. Haddii kale waxay baabi'i doontaa noloshooda. Haddii aad soo gaartay meeshaan, muuqaalka noo leegaray, sidoo kale channelkana kusoo biir adigoo taabanaya subscribe, sidoo kalena gambaleelka furo. Aad umahadsan tahay. Intaan kaga kulmayna muuqaalka muuqaal lamida ama mid ka xiiso badane. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Cabdirasaaq Cali Ciise Sultaan.